Waaye waa la wada dhimanaya, laakiin qofku wuxuu ku dhinta waa in miiska lasoo saaro oo shacabka maxay laga bixiya tuhunka ay ku jiraan.
Kaaga sii daran, aas qaran maxaa loogu sameyn waaye? Way dhimatay, wixii dhan way dhaceen. Aaway aas qarankeedii? Waa la iska duugay.
Waa la gabagalbeeyey, brr, gurigeedaaba la geeyey ilaa maanta. Bismillah.
Waay maanta loo duugay? Maanta elaboorka laga, maanta isla markii waa la duugay, isla markii naga gabagabeeya waay.
Go'aamada qaar ay kasoo horjeeday waxaa la leeyahay qofkan afka adagna dhaafiya.
May, maamada aaday xagjir u aheed.
Oo horta fiiri, geerideeda hadday ka ahayd ee mid oo ogaal la-aan hadday ahayd, qofka markuu maarkin noqday, qofka adduunka una agtaa xitaa markuu geeriyoodo waa naxaysaa, bilo aadan hata waa naxay, waxaa leedahay Allah ma dhinto qofkaas, Allah u naxariisto, shooga kugu dhacayo. Laakiin geeriyaa og tahay oo adee balan garaysa maka naxaysid oo dowladdan waxay ugu gabadhan ugu tacsiideynaynin, labada meel bay og yihiin. So it was planned and nobody even cares hadday dhimato oo ma dhimato. Waxaa meesha yaana cid inaan laga daba hadlaynin waa og yihiin oo waxba laga qaadaynin. Mahan. So that's why I plan waay mugii haddii ogaal la'aan ahaan lahaayeen, intaas leeyahay way nixi lahaayeen, waxbay dhihi lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen waan ka xunnaa geeriga, geeri xanuun badanaa nagu dhacday, walaashina naga geeriyootay si oo la shaqaynaysa oo
Xataa aas qaran looma sameyn.
Heesa waxaan arkay too, waxaan arkay la shaqayhaysay oo duq waayele. Waxaa ku tahay Jabuuti weligeeda jecleed, Jabuuti bay ku dhimatay ku tahay. Been badanaa aan dhahay naagtaan.
Cabdiqaadir Boosko laba hadal kala hadlaa iyo hal naagoo soo hadasho dhehayso qolay ku jirtay oo markay ila hadlaysa waan xanuunsanahay itiri kane itiri.
Ma xanuunsanayn.
Ma xanuunsaneen.
Maamada lafta gareynay kasoo laabatay.
War dhiigga ma qarsoomo, geerida xaq waaye, waa la wada dhimanaya, laakiin qofku wuxuu ku dhinta waa in miiska lasoo saaro oo shacabka maxay laga bixiya tuhunka ay ku jiraan.
Yes, thank you, habriir.
Oo haddii fiiri Daymalula, waxa kaaga sii daran, aas qaran maxaa loogu sameyn waaye? Way dhimatay, wixii dhan way dhaceen. Aaway aas qarankeedii? Waa la iska duugay.
Guddigaa la duugi doona, aas qaran oo laiskugu yimaada La sameeyo.
Guddigaa loo saaray. Lama sameyna, guddigaa loo saaray, guddi, guddi hebelow, guddi hebelow, guddi hebelow. Aaskaas waabula lagu yiri waa la gabagalbeeyey, brr, gurigeedaaba la geeyey ilaa maanta. Bismillah.
Waay maanta loo duugay? Maanta elaboorka laga, maanta isla markii waa la duugay, isla markii naga gabagabeeya waay.
Looga aamusay, wasiir badanaa baxay, wasiir badanaa baxay ee shibtaha adinka waa la wada socdaa, wadaday bartaa la wada maraa, tuugadan weesha isugu wada timid.
Inuu tarandi yahay ma ogtihiin? TikTok kaabaraha stress qaba dhanaa meeshaan kusoo aruureen.
May, maandeeq hana caynin abaa, hana aflagaadeynin, aflagaadada fikirkaaga ka dhiibo maamadaas.
Abaa, fikirkaaga dhiiba, xaa jiro?
Abaa.
Maya, ani xataa waa ku jiraa, maxaa ani xataa ma ku muqanahay.
Annaga stress ma qabnay, adiga anaga ma qabna aabba.
Hoos dhiga. War sida hoos dhiga siisiga.
Annaga xaqaa laga hadalsiinaayo, we feel dareenaa qabnaa, maskaxaa leenaa, waa dareemeynaa.
Qof loo jiito maaragtay.
Fiira baay, fiira baay, hadda cunugeeda, cunugii yaraayay ka dhimatay, ma fahantay? Maanta waxa gurigeeda ugu yaraaya cunugaasaa ka jiray, cunugii wadada laga heli jiray.
Oo kafaalo qaada hala keena, ama wasiirad kafaalo qaada hala keena, ama madaxweyne kafaalo qaada, xaaraamay ka tahay.
Maamo qaali.
Cunugaasoo ka dhintay, taahay ka dhimatay, taaho taahay ka dhimatay beriga.
Wallahi.
Annaga waxaa rabnaa maama Khadiijo arrinteeda investigation lama sameynin. Daraaday dhooftay, waa la qabtay, galabtii waa la dilay, subaxi shalay waa laga soo, waa la keenay, maanta waa la aasay. Waay quickkan maxay tahay?
Kuna abaay, sawirkan abaay, sawirkan markay diyaaradda markay ka degay abaay, way xanuun, qof socodka dhibaya camal waay mawgido abaay, way
Maya, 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 maamadan weligeeda iska socod, iska maaragtay socod xuma. Weligeed markay rataash iyo wiil oo lasoo duubaysaba saaray ahayd markay kasoo
Gees geesay u socotaa weligeeda, gees gees u socotaa.
weligeed. Ilaah u naxariista, laakiin maamadan eelaboorka markay ka baxayso waa soo sawirayaa, ay lafta gareen, ay u tagayso, ay la shirayso, ay waxa dhan la samaynayso. Maamadan waa lagu shirqoolay, ma fahantay? Taransadeena aheedaan jecelahay Etoob meeshaasay taransad ku aheed. Maamadan waa dilkeeda, waa dil qorshaysan loogu talagalay in la dilo, bcause ayaantaa dhan baa maamadan dastuur bay kasoo horjeeday.
Way dhacday iyo maxay Kenya ku dhacday iyo waxay ku dhacday ku kuftay musqul.
Ee iyadoo wayse qaadan war barabagaanta beenaad u jeedo xagga lasoo taxaa la keenay. Madaxweyne muxuu aaminsan yahay hadduu ra-iisul wasaare dhanaa waxaa ka dhintay, maxay aheeday, wasiiradanaa ka baxday oo dumar aheed oo qayb dhan ugu jirto, sports ugu jirto, dhalinyarada ee maxay hogaaminaysay.
Prime ministerka aawe? Aawe prime ministerka?
Ministerka Taas aawa?
Wax hadlooy ma leh.
Maxay aheeday, wadan kale ku dhimatay. War dowladda dhan ha soo xaadirto.
Meeshan wax weynaa qaldan, wax weynaa qaldan.
Booskaa siinayna.
Wax weynaa qaldan.
Booska soo bax.
Cabsi waa.
Marka waxaan hanagala daayaa, haddii kale wasiiro badanaa wada baxaayo. Wasiire Khadiijo meesha ku baxdaa lagu wada baxaa.
Hadda waxaa la rabaa, hadda nagasti waxaa ku xigo Cabdiraxmaan Cabdishakuura ku xigo. Warkayga hadduuna ka badbaadin nagasti Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif.
Cabdiraxmaan iyo Sheekh Shariif iyo ayagoo baande eh haddadan aan kula hadlaayo guriga duqa ee casho kuleeyihiin, casho sharaf.
Sheekh Shariifa, Sheekh Shariif.
Kulligooda madaxtooyada joogaan hadda, madaxtooyada joogaan, cashaa loo samaynayo.
Sakuuramiinta waa baxaya. Laakiin Sheekh Shariif sakuuraminta waa baxaya. Sheekh Shariif waa ninka keliya, war Sheekh Shariif waa ninka keliya siyaasadda. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa la khaarijinayaa hadduu
Xaaji Muuse ne, Xaaji Muuse ne, Xaaji Muuse waa loo soo socdaa.
Xaaji Muuse looma baahno.
Waa loo baahan yahay, runta u sheegaa.
Ma la rabo Xaaji Muuse, ma la rabo, anaa ku sheega, ma la rabo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la rabaa, dhaqdhaqaaquu bilaabay.
Cabdiraxmaan Shakuur iyo Cabdiraxmaan Shakuur kowdha, Shariifka, Khayre, dadkaasaa la rabaa.
Khayrana waa la rabaa, Khayre si si bareer.
Khayre waa la rabaa, ogahay.
Horta ani duqa adeerka inuu yahay ma ogtahay, Fartuun?
Duqee baa?
Duqa oo abtiga oo abti heer abtiga u tihiin haa.
Xasana. Xasana.
Hadda kula hadlaayo casuumaada gurigiisa waxaa casho ku leh Cabdirashiid, maxaa la lahaa, Cabdi maxaa la lahaa?
Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Maya, Cabdirashiid kow dheh iyo Sheekh Shariif iyo wiilka ninka bursadaha ii sheeg.
Khayre.
Cabdirashiidka waxay ka wadaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ka wadaa.
Haa.
Maya, Cabdirashiidkii waxay ka wadaa oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuu jooga tacsiida.
Maya, ma ahan kana habar gidirkaa sheegoyaa.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Intoodaba.
Maya, waa la imaan karaa meesha, waa laisku imaan karaa.
Maya, qabada shiray qabaan, shiray qabaan abaa cashaa loo
Shirkay qabaan, indhihiisaa laga arkaa, adeerka indhihiisaa laga arkaa inuu oo arrintan ka dambeeya in kala barkee Sheekh Shariif horyo ka soo saara iyo Khayre.
Marka meesha cabada shiroo leeyihiin, ma fahanteen?
Hala soo qabta adeerkee shibdhe.
Maya, horta fiiri, horta madaxweynaha waxa waa asaa wadanka madaxweyne ka ah, ummadaas asaa u taliyo arrinkan. Marka waxaan uga baahanahay maamadan habka loo dilo, wasiiraa jiraan.
Nin halkaana maxay aheede dabada ku qaraacooyo qoraalka oo ku haya Cabdiraxmaan Caasho hala dil, adaa lagu dilaa ku dheh.
Maya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda ayaantan xoogaa yar waxaa batay dhaqdhaqaaqiisaa batay, ma fahamteen? Sheekh Shariifna warkayga igu soo xaqiiqso, ama geed gaaba loo koraa ama geed dheer loo koraa, Sheekh Shariif waa ku daynaa.
Xamar u dhamaahe markaas, maalintaasay Xamar nabadeeda u dhamaahe berigaas.
Abbaa, indhihiisa dhanaa garab taagan abbaa, intee lagu arkaa Sheekh Shariif?
Maya.
Yaabaa cidihiisa.
Sheekh Shariif abbaa.
Nin agoon yar waa.
Indhihiisa waardiyeeyaan abbaa.
Laakiin wax ma kuu sheegaa, odayga beriga markuu janaasada ku dukanaya wejigiisa no very good ma ahayn, walaxaa qaldanaa ku noqda TV.
Maya, arrinkan waa arrin laga soo shaqeeyay.
Dee haddee caro Ilaahay, dee qof dhan mashime oo dadka leenayo, caro Ilaahay aa ku dhacayso, qofka wejigiisa waa bedel
Wax weynaa qaldan. Ana saa arkay, wax weynaa qaldan meesha, wax weynaa qaldan.
Nafnana goysay ninka dilaaga markuu qofka dilo
Horta Khayre ma ogtaha arooskii Saadiq John inuu aadi waayo? Ma ogtaha Khayre? Horta Khayre hadduu arooska Saadiq John aadi lahaa in la dili lahaa, horta mogtii?
Khayr aqli loo waa abaa, Khayra Norway oo ku yimid, very smart waa nin wax barta, waa meeshii baqbaq ka soo galaya waa yaqaan.
John wuu diiday Khayre.
Khayre digtoono ku jiro hadda, Khayre digtoono ku jiro.
Ee waa is yaqaanaa Khayre, waa yaqaanaa, dadka waa isku soo gubteen.
Adaaba ma jiro markaas.
Khayre waa is ilaalinooya hadda. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaantaa wax yar bilaabay, asagana waa ayaan dhexdaas waxbuu iftiiniyey, ma fahantay? Ase naftirkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lagu soo fooleeyahay.
Ma Ana xataa waa arkay, asaga xataa digtooro ku jira ninka digtooro.
Digtooro ku jiraa.
Ninka ana waa arkay ninka digtooro ku jira waxaa waaye Shariif wey.
Dadow, madaa nii sheegaa, shalay waxay dhahayeen Farmaajaana cadaada, Farmaajaana xirxire. Wixii la xirxire wuu ku fiicnaa in la xirxiro horta adeerkeen, ma fahantay? Maxaa dhacay dhe? Farmaajo ka daranow hadda wadaa halhalo usii siibaa, dhab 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 dhab. Wuxuu rabaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, qof kale marabiyo inuu isagu dhiiqada dhuuqalow rabiyaa. Ummadda masaakiinta yaa u maqan.
Farmaajo xitaa ma ogoleen qofka Al-Shabaabka xitaa mataqaanaa in la dilo, xabsi lagu hayo, xabsi wax kale iska dhaaf.
Nin walbo meesha, nin walbo fiiri abaa, nin walbo meesha horta soo koro xukuumadiisa fiirsana, asna Farmaajo xukuumadiisa fiirsana, asagana Al-Shabaab.
Maya, kartiinaya dadki yaa dilooyo, yaa dilooyo dadki, yaa ka wadiil idinka.
Fiiri, Damjadiid qolada la yidhaahdo hadda haysata, qofna waxba kama reebayso, dadku waxay u dhimanayaan baahi.
Qofay dhaafaysa mana calooshaad u shaqaysata waay.
Damjadiida la lahaa, dam iyo jadiida la lahaa, wax ma dhaafto, waa la yaqaanaa macal ayaga tan taariikhdooda.
Hadalka loo bixiyaaba dheedheel ahayn.
Horta waa ku
War fiiri horta dadow, qaraaboy, waraa idiin sheegaa walaalaheeyo, qabiil wax oo noo taraya male. Walaalkay tuug hadduu yahay oo la saaro, waa inaa sida qoore qoole camal nab u siiyo oo beentiisa sheego.
Asna Farmaajo asxaan kuuma samaynayna, asna asxaan kuuma samaynayna.
Maya, kulligoodaa ku dhac, kulligood ninka soo koraan ku dhooyaa same waay.
Asxaan kuuma samaynayna abbaa.
Nin kastaba calooshiisa iyo ilmihiisa le waay.
Maxamed Siyaad Barre bacdigiisa.
Kulli isku mid waa, waxba isma dhaamaan.
Wax Soomaaliya asxaan
Farmaajo naftarkiisa hataa wax ma dhaamo, asna naftarkiisa.
War kulli isku mid waa, waxba isma dhaamaan. Anaga waa anaga.
War maya, madaxweyneyaasha soo wada korooyaa lay dhahay.
Kaasaa ugu darnaaybo hadda kuwaanaaba roombo, laakiin hadday bilaabeen ayagana inay dadka cunaan.
War hadda sheeko
Kuwaan roonaan xabadka maba ogaba kuwa abaay.
Hadda sheeko.
Farmaajo qof la yaqaana oo caan ah, qof la yaqaana oo caan ah oo dad uu khaarijiyey ma jirto.
Sheeko cusub keenay.
Asna Yariisoo qaarajiye abo Yariisoo.
Asma Yariiso buu qaadi jiray.
Soo
War meesha lama kala liita, lama kala liita, subxaan Allah.
Yariiso maalinkoo dhaa maqaamka gobolka Banaadir soo celinaa, meeloo ka baxa ma aragta adi?
Maray hawdooda ha kacdee.
Mala kala
Maya, waraa idiin sheega hadda warkaas marka soo taga. Aaway islaanti oo qaylihaysa gabarteyda waa la dilay? Intay ku dhacday horta iyo gabarteyda hadlaay ma
Waa la aamusay islaantaas, la aamusay.
Maya, intay ku dhacda ii sheega walaalayaalow, waa idin jeclahe, ii sheega habartaa iyo gabarteeda iyo habarta qayli dhaamihaysa, aawa qayladeeda?
Habartaasaa marka sheeko kaaga haya, habartaasaa sheeko kaaga haya, habartaas eedadaya sheeko kaaga haya.
War isii abaay.
Fara wax iiga dhacda bakeeriya.
Walla maskiin.
Cunuga iga xanuunsan.
Alla Ilaah ku caafiya abaay.
Gabadhan shaqada horta waxaa geeyey Sanbaloolshaa geeyey, ma fahantay, ofiska Fahad Yaasiin, ciidamada nabad sugidda waxaa geeyey Sanbaloolshaa geeyey.
Haye.
Sanbaloolshe wuxuu u geeyey in ay xogaha warka ay usoo gudbiyo oo meeshaas ka karbaasho, ma fahanti, maadaama shaqadii Sanbaloolshe waxaa la wareegay Fahad Yaasiin. Waa fahansantihiin umalaynaa. Shaqada Fahad Yaasiin waxaa haysan jiray Sanbaloolshaa haysan jiray, waatuu Qalbi Dhagax lasoo qabtay.
Nacam.
Sanbaloolshe waatuu iska dhigay oo dadkiisii dhinac ka raacay oo qabiilaysi bilaabay. Wuxuu rabay marka gabadhaana loo soo diray, gabadhaana la rabay xafiiskiisa in macluumaad ay ka keento.
Sax.
Marka gabadhan meeshia marka waa lagu qaarajiyey, waa la dilay, nabad sugidda meeshaa lagu dilay gabadhan, because horta qof oo Farmaajo ka baxsan ma dili karo, awoodna kuma lehen Xamar. Maa salaadna awood ma lehen, maa salaa asaa naftiisa la gambanaya. Marka gabadhan waa la dilay, ninkaana wuu maqnaay, laakiin ninkan inuu hadduu maqan yahay hataa waxaa dili kara dadka ku-xigeenadiisa iyo dadka ka agdhowaa dili karo. Marka gabadhan ama Sanbaloolshe si kale, gabadhan horta waa la qaarijiyey, hooyadeedna lacagaa la siiyey, ma fahanti? Hooyadeed
Ma lacagay ku aamustee? Lacag bay ku aamustee?
Hooyadeed naftirkeeda waa nahaabad. Gabadha naftirkeeda Sanbaloolshaa la rabay in la dilo, gabadha lagu wareejiyo.
Maama lacag qaadat, ana xataa saasa.
Maamada lacagay qaadatay.
Lacag culus.
Ee fiirihe, iimaanka inoo yaraaday aragkee, ilmahaaga aad lacag ku siisahe.
Ilmaheeda qabiil adi
Turkiga guri loogu dhisay, saas maqlay.
Haa, Turka adi naagaha Xawaadle mataqaan miya? Iska dhalka eewa moogta ilmahooda, wallahi bila xildhibaanadooda ka jecel yihiin. Anoo kale dadka ma umalaysiin moogta, anoo kale daacada iska ah.
Loogu dhisay Turkiga guri.
Haa, Iska ilaaliya naagaha.
Ka booda.
Khatar waay.
Sheekada gabadhaad ka booda, waa dhimatay kuley.
Adi lacagaa sheegaya. Hadda ka hor maxaa ka dhacay Maraykanka mataqaanaa? Cunug yar oo isbitaalka markuu
Si waa dareem hal maray shib tiri.
Maamada maxaa ka rabtaa? Maxaa ka rabtaa? Cumar Xaashi markuu dhimanaa, Cumar Xaashi waxaa dilay Sheekh Shariifaa dilay, because Sheekh Shariif wuxuu rabay inuu madaxweynenimada uu markuu soo noqdo ninka qarxiyana nin oo waxay ahaa Xawaala ka dambeeyeen. Gabadhiisii dacwada fur markay maagtay Fartuun Cumar Xaashi, mise Fuusiyaa lahay, dacwada Sheekh Shariif ka dabala, asalaamu calaykum aa lagu yiri, ama bartaasaa lagugu dilaya ama lacagtan qaada. Lacagtay qaatay, Ingiriiska joogtaa.
Warka isi.
Fartuuno day, hadda ka hor Maraykanka maxaa ka dhacay mataqaanaa? Lacag inay calaamad ku tahay.
Warkeeda maqlayaa.
Haye, wate abay, gabadhaana wadatay, sug.
Xawaalo afkaada kala bax, qaali gabadheeda ayadaa cunto, saaxiib.
Lacag abay.
Waay ay gaal jecel u geli waayeen arrinkan? Waay ay gaal jecel u geli waayeen? Waxbaa jiro. Ku socda.
Xabaadlaaba ka weyne.
Anaa ku dhahay naagta Xawaadlo iska dhal hadday tahay, ilmaheedu way ku dhigayaan kuri, laakiin ciyaalka xaafadda kale Abgaal iyo waxaa dhalee maya. Ku socda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Cawada waa la yaabay wallahi, ani waa yaabay, ayaantay qayli jirtay, waa yaabay.
Lacag inay calaamad ku tahay abay, naaga hadda ka hor ah Maraykanka hoolaa qabatay.
Inay horta
Arbadee maqla miyaa?
Halkaasaa lagu garanaya.
Waan ismaqlaa, hadal abaay, hadal.
Abaa hadalka ani wallahi qabiilkayga dhalay, laakiin realityga
Maanta
Abay, Lacag abay calaamad inay tahay.
aniga.
Hadda ka hor naaga fool qabatay Maraykanka, isbitaalka ee ku dhashay. Cunuga markuu soo baxay, maaragtay, ama qasab madaxa looga muday cunugii, dhaawicii dhag. Cunug yaroo ahay oo hadda la dhalay, bas madaxan waa aragtay jilaacinoya, maqastii oo meesha lagu jeexaya cunuga madaxa juq looga dhahay cunugii. Habartii isbitaalkii guriga markay imaaday kasoo baxday dhag, waxaan ku dhahay ayaan markay joogto cunugii oohin oohin, madaxiyaa ka bararay. Takhtarka haddii la geeyay, annakaa aan yeelnay dheheen, ashadantii waay oo dhacay. Habartii odaygii oo cunuga dhalay 200,000 aa hoo la dhahay, ee warkan daboolaa la dhahay. Labadiisa boqol oo qaatay, cunugii loo dhintay.
Habarta lacagta ma cuntay? Habartii lagu soo
Fiiri gabadha, fiiri, fiiri gabadha habarteeda, fiiriya. Gabadha waxa dilay waa laisla wada ogyahay. Fahad Yaasiin waa maqnaay, gabadha xafiiskii ka shaqaynaysay. Arrintii gabadhan way keeni weysay, xog ogaalka dhan way keeni weysay, ninkaana loo diray gabadhi. Marka saasaa lagu dilay, lagu qaarijiyey ee dowladda Sanbaloosha kooxdiisa oo wato Fahad Yaasiin inuu dilaa laga dhigay. Laakiin arrinkan gabadhan adiga ama Fahad wuu maqnaa horta, Jabuuti kubaana saas weyn horta boos.
Maya, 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 maya. Fahad wuxuu joogay Turkiyoo joogay.
Turkigoo jooga, soo maaha?
Jabuutiyaa lagu xiray, maka degay sidaa la yiri, waa la
Maka degay sidaa la arrinkan fiiri. Jabuuti iyo dowladdan waa isla shaqeeyaan, wuu cadaynahay, fiiriya.
Haa, maxaa loo
Habartan gabadhan haa waxaa ka marka gabadhan waxaa loo dilay dowladdan kaloo hadda haysataa dishay. Waxaa loo dilay si ninkaa looga tuuro oo arrinkan oo habarta fiiri, habarta fiiri, Xamaray joogtaa, fiiriya. Ayaan dhexdaas way qayqaylisa, way aamustay. Haddana ayaa markay joogta qayqayliyaa laleeyahay, way aamustay.
Waa soo bilowday.
Markoo dhahay Fahad Yaasiin anaa macluumaadka haya, maxay u tiri intay meel soo fadhiisatay?
Waa caddeeha. Adeega
Maya, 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 beenow sheeg muxuu tiri? Gabadha habarteeda ka dambayso.
Nacam, waxaa kaaga daran markoo shirka lagu jiro oo doorashada jirta, wuxuu yidhi caddeynta aan geynayo yidhi. Jabuuti markuu soo maraay aa Jabuuti dowladda waxay tiri soco, dowladeena kama soo degaysid ee baxaa la yidhi, kama soo degaysid, lagumana ogo, Xamarna muu gudbaysid. War maxaa dhacay? Eeraboorka lagu haray, Turkiya lagu celshay. Maxaa loo celshay? Ninkaa caddeyn loo geylahay, maxaa maa la geeyay?
Asagaa la rabaa in la dilo, laakiin wuxuu iska soo hormarsiiyey fuck something, wuxuu iska soo wuxuu la soo No, dowladdu la soo xiriiray Soomaaliya.
Ciidamo soo hormariyey.
Marka
Asiga hataa wuu sigtay runta marka laga hadlo.
Asaga in la dilaa
asagaa la rabay in la dilo oo
90% 90% wuu sigtay.
Ee asaga waxaa loo dili waaye dowladda Turkiga oo ka socday ninkan jaa.
Turkiga dowladda markuu soo saarnaa diyaaradda Turkiga.
Dowladda Turkigana askaraa ilaalihaysaa la yiri oo la socota dowladda Turkiga la socotaa.
Maya. Turkiga Markuu soo saarnaa diyaaradda uu wuxuu iska soo hormariyey, uu la soo xiriiray dowladda Soomaaliya, yiri anaa dili jiray, Jabuuti ay dishay. Jaa markuu kasoo degaa waa la ogaa dowladda Jabuuti aa laga xiriiray, laakiin Rooble si toos ah ugu jiro telefoonka.
Jabuuti, laakiin hadday dili laheeda Fahad Yaasiin, meeshaas gabadhaas dhimatay, meeshaas waxaa ka dhici lahaa kashif weyn ka dhici lahaa.
Celiyaa la yiri, celiyaa la yiri, celi. Waxaa la hadlay prime ministerka, waxaa la yiri ma kasoo dayi karo, annagana manoo imaan karo, celi. Nin prime oo ciidanka dhan haystay.